Geesiguna wuu baxaa baa layidhi ninka
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaa ka muuqata
Inagoo isku duuban baynu qarankeenna difaacaynaa, inagoo isku duubanna qarankeena.
Degmooyinka degmada Faraweyne iyo degmada Dacarta iyo
Meesheeda maalintaynu ka aynu hawsha
In ay qaaday tubta nabadda, daris wanaag.
Siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro ka soo gashata guud ahaanba degmooyinka Dacarta iyo Faraweyne oo ka mid ah gobolka Maroodijeex oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa taageero muujiyey guud ahaanba ciidanka qaranka Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland, jiritaanka Somaliland. Mas-uuliyiintan iyo aqoon-yahankan uu hogaaminaya xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka UCID ee hore ee dhowaan xilka laga qaaday iyo Cabdisalaan oo isaguna ka mid ah xogayaasha xisbiga UCID ayaa waxa ay baaq u direen guud ahaanba shacabka reer Somaliland, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranka iyo huwanta ka dagaalamka gobolka Sool. Waxaana shacabka Somaliland ugu baaqeen midnimada iyo wadajirka Somaliland in la xoojiyo, isla markaa garab taago ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiida gobolka, jiida bariga Somaliland, halka huwanta Soolna ay u direen digniin ah in ay Somaliland faraha kala baxaan, haddii kale ay ku guban doonaan.
Keenu maanta wuxuu ku jiraa xaalad waa lagu soo duulay, cadowgiisa soo bahaystay baa ku soo duulay. Sidaa awgeed wuxuu loo baahan yahay oo lagama maarmaana inaynu qarankeenna maanta is-ag taagno, gaar ahaana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in lays ag taago oo loo muujiyo taageero mug leh ama hiil iyo hooba la isgarab taago. Sidaasaanu maanta halkan isku ka yeedhnay. Labadaa qodob ama saddex qodob baanu ka hadli doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye in ciidanka qaranka la isag taago oo loo muujiyo taageero hiil iyo hooba ah. Ka labaadna waxa weeye dadka gudaheenna ka hadlaya ee saxaafadda la hadlaya ee u hadlaya si xilkasnimo darro ah inaanu iyagana laba kelmadood nidhaahno. Ta kale saddexaadna waxa weeyaan baaq inaanu u dirno Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinta Somalilandba. Marka waxaan ku horreysiinayaa dadka sida xilkasnimo darrada u hadlaya ee inaga doonaya inay gudaheenna isku soo jeediyaan ee raba inay yidhaahdaan ha la xisaabtamo. Maanta halkaa lama taagna qodaxi meesheed. Maanta Somaliland xiniin bay iskaga fadhidaa. Uma baahna in la yidhaahdo hebel iyo ree hebel iyo cid far lagu fiiqo. Waynu isku duubannahay, innagoo isku duuban baynu qarankeenna difaacaynaa, innagoo isku duubanna qarankeenna waynu xoraysannay. Baryana marka hore inooguma imanin. Waxaan leeyahay nimanka meelaha ka hadlayeele hebel baa wax geystay iyo hebel baa kan iyo ree hebel baa saale, adeer ka daaye. Maanta halkaa lama taagnee. Qodaxi meesheeda maalintaynu ka aynu hawshaasi inaga dhammaataynu xisaabtami doonaaye. Maanta ciidanka qaranka ayaa laysag taagayaa inuu dhammaanteen hil iyo hooba isla ag taagin. Waxaa la yidhi fuluhu wuu baxaa, geesiguna wuu baxaa baa la yidhi. Ninka baydhbaydh la yidhaha sil ma baxa baa la yidhi. Fuluhu wuu baxaayoo marka la isgalo dee isagu markaaba waa dabalaalanay. Geesiguna wuu baxaayoo maalintaa ayuu hilbadiriraa oo uu jilibka aastaa oo uu horeyo dibba u baxaa, uu mifarin karin la yidhaa dagaalka nooc bari iyo galbeedba ka dagaalamaa, yemiin iyo yasaarba uu ka dagaalamaa, xeelo dagaal uu ku baxaa. Maalintaasaa geesiga la gartaa. Ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa baydhbaydhka, ninkaa lama afkarto. Maalinba meelbuu farta ku fiiqaayo, waa baydhbaydh oo kalsooni ma leh. Ragga baydhbaydhka ee af Soomaaliga xun goor walba halkaa la soo taaganee maalin walba leh anigu waxaan aaminsanahay sidan. Adeer, waxaad aaminsan tahay maya. Somaliland waa Somaliland. Xuduudda Somalilandna waxa weeye waa xuduuddii yoocada ku joogtay. Ciidankii waajibaadkiisana waxaa laga rabaa iyaguna waajibaadka weyna gutaan. Halkii maxaan ku dhahdaa hal taakana Somaliland lagama tanaasulayo xuduudkeeda. Waxba yaan been la isku sheegin. Ninka rabaa inuu siyaasad ku maxaan ku dhahdaa maanta ku kaambegaray ama uu isleeyahay Somaliland oo jilicsan aad madax ka noqotid, beentaa weeye. Somaliland raggii maxaan ku dhahdaa u soo halgamay ee qarannimadeeda dhaliyey way nool yihiin, kuwa kalena way garanayaan waxay Somaliland qiimaheega ku fadhido. Taa intaasaan leeyahay. Ta kale labaad, baaq baan u dirayaa dhammaan Somaliland.
Shacabkayga iyo muwaadiniinteeda waxaan leeyahay, waar gacmaha ha la isqabsado, gacmaha ha la isqabsado oo ha la taageero ciidanka qaranka. Hiil iyo hoobana ha la isla ag taago. Annaguna hiil iyo hoobaanu la ag taaganay haddii nalooga baahda maanta oyna kalifto dirayskaanu qaadanayna, oog baanu tegaynaa. Intaasaan anigu maanta uu daaran yahay inaanu, maxaan ku dhahdaa, warbaahinta isku yeedhno. Wixii kale siyaasada iyo wixii nidaama maalinteeda lama joogo. Maanta maalintaas siyaasad lagu kala qaybsan yahay. Somaliland way midaysan yihiin xaqiiqada.
2023-ka waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay oo aan iskugu kin yeedhnay ujeeddada guud ay tahay taageero ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u muujinayno, anigoo ku hadlaya afka degmooyinka degmada Faraweyne iyo degmada Dacarta iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo afkii cuqaasha deegaanada ka soo jeeda guud ahaantooda oo cuqaashina ay nagula socoto. Waxaanu kow taageero muujinaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood meel kastoo ay joogaanba, waxaananu la garab taaganahay hoo iyo hiilba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad ee aan xoojinayaa waxa weeyaan oo aan doonaya halkan inaan baaq uga diro oo aan baaqaasina u diro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah fariin toos ugu socota madaxweynaha. Madaxweyne, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa aynu ku seexanno, aynu ku soo toosno, waa haleeyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaa ka muuqata dayacaad fara badan. Waxaa ka muuqata ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin dadka ugu mushaharka yar leh ee qof bini'aadamna mushahar qaata ama dowlad u shaqeeya uu yahay. Baaqaan halka ka soo jeedinaya waa saddex qodob. Kow, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si taageero loogu muujiyo, taageeradaasina ay hoo iyo hiilba u noqoto, gaar ahaan noqoto xukuumadda. Kow, waa in loo muujiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lana siiyo horta kow in darajooyinka loo kordhiyo oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya darajo siman loo wada kordhiyo. Qodobka labaad ee soo jeedinaya waxa weeyaan in mushaharka loo kordhiyo, oo maanta arrinka ay bilaabeen baarlamaanku ee ahaa waa maxay inay gogol xaadh u sameynayeen ciidanka qaranka in mushahar kordhin loo sameeyo, iyadana inaanu taageero xoog leh aan u muujino, nidhaahno ciidanka qaranka mushaharka ha loo kordhiyo, hana noqdaan kuwa ugu mushaharka badan leh cid mushahar qaadato xukuumadda ka tirsan ama dowladda Somaliland ka tirsan. Qodobka labaad ee kalen doonaya waxa weeyaan baaq aan u diraya madaxweynaha waxa weeye, madaxweyne, inaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad siiso dhul hanti ah oo ay dhigtaan maxaasta iyo maatida ay leeyihiin, iyagoo oo ku dayacan guud ahaan qaranka Somaliland guud ahaanteed. Kolkaa dhulka hantida guud ah ee la bixinayo waxaanu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ugu mudan weeyaane ha la siiyo meel ay ka degaan oo dhigtaan maxaasta iyo maatida ay leeyihiin. Sidoo kale waxaan u dirayaa baaq shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood oo aan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la garab istaago, dhiigga ha loo shubo, taageeraho iyo hiilba ha la siiyo. Wabillahi.
Anigu awalan waxaan ahay Caaqil Maxamuud Ciise, ahana ahaana mujaahidiintii dalkan u soo halgantay, gaar ahaan guutada shanaad ururka saddexaad, maantana ah caaqil. Waxay ku tusinaysaa jamhuuriyaddan Somaliland in ay qaaday tubta nabadda, daris wanaag, dalalka la jaarka inay nabad kula noolaato, bulshada Somaliland ku dhaqan ay isku hayso. Hase yeeshee walaalahayo gobolka Sool oo ay gacan bidixaynayaan qolooyinka la yidhaahdo Majeerteeniya amase Puntland, waanu ka xunnahay, iyo xumaanta iyo naxliga iyo xasadka ay kala dhex dhigeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkayga waanu ka xunnahay. Markaa kusoo noqdo nabadda, anuu ahaa mujaahidiintii Somaliland SNM, gaar ahaan guutada shanaad, haddana maanta caaqil ah, waxay ku tusinaysaa in nabadda aanu qaadanay shacabkayaga, cuqaashayada, madaxweynayaashayada, siyaasiyiintayada iyo mujaahidiinta iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilandba nabadday qaateen. Hase yeeshee haddii nabadda la isku dayn waayo, waanu naqaanaa sida loo diriro, cadaawahana layskaga dhiciyo, shisheeyahana layskaga qabto. Gacanna waanu ku codaynaynaa, gacanna waanu ku ridaynaa qoriga dalkana difaaciisa. Hiil iyo hoobaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu la berber taagannahay. Madaxweyne, dulqaadkii aad samaysay ee ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay huwanta ee baacsadaan ee magaalada geliyaan, ka soo saariddaad ka soo saaraysay baa sababtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowga farxaddu ku naaloonaya maanta. Waxaa sababay ka soo saariddii iyo gacanhayntii iyo tudhaalihii aad samaynaysay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka, asxaabta faraha badan leh, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidiintii, odayaasha dhaqanka, dhammaan ganacsatada, culummo, dhammaan waxa loo baahan yahay in la isbarbartaago madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu salaamaynaa.
Mustafe Axmed Harar.
Telefishinka Somali News TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.